1910kii markii ay taariikhdu ahayd oy horyaalka siyaasadeed Daraawiishu geyigeenna ka ahayd, ayaa nin karmeed oo idil wuxuu damcay inuu ciida xiro si uu ula tartamo Daraawiish. Qabaan Bulxan baa isku duuday dhallinyaro xoog iyo xirribba isbiday oo uu u bixiyey dhaadhaamo. 20 ninoo raggii ka mid ahaa yuu kaxaystay, wuxuu aaday ninkii gobollada waqooyi xukumi jiray, Caasha Dheere la dhihi jiray. Caasha Dheere waa usoo dhaanteeyeen. Ereyadii ay ugu soo dhaanteeyeen baa waxaa ka mid ahaa: duudigeed uma baahna, dayaxnuur uma baahno, qoraxdoo duhur joogtiya dayaxnuur uma baahno, caasha dood iyo caasha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahno. 20 qoriyo maadhinyaruhu ka sima, go' buu sarmaana iyo shaar gariirana waa ka sima. Lacagna waa soo siiyey dhaqaale, ayagoo guul iyo gacmo buuxahay soo laabteen. Soo gadoonkoodii bay waxay la kulmeen gabarh bilicdeeda la yaabay, waa Barni Sheekh Cabdille. Hal mar baa raggii iyadoo loo meerinhayo afka wuxuu la helay, war gabadha qurux badana. Qabaan baa ku hormaray oo yiri, rag haddaan ka dhashay hala ila doono. Way beer qaaday. Qowna Carta nin la yihahdaa u ardaa fadhiyey oo lix qori oo maadhinyaro ah haystay. Qabaan baa ku adkaaday isaga iyo raggiisii markay go'aansadeen lixda qori ninka wato inay kaga foosaan 20kii qori oo maadhinyarahay ayaga hadda lasoo siiyey. Qabaan baana ku guursaday sida ayada ahayd, guushina ay ku raacda. Geel iyo lo iyo ari iyo fardo wuxuu hayay Qamaan, neef adduunyaa xeradiisa kuma reebin. Cadwaan wiil la yidhaahdo uu dhalay halow u lisi jiray xitaa yaradkiiba ku dara, ma reebin neefna. Abwaan hadal aqoon aho tolkii jecel yahay buu ahaa Qamaan. Intuu bixiyey laba jibaarkeed baa xero walba loo geliyey. Reerkiina madhis buu ku noqda. Muddo dheer buu qabay, ayaan buu qabay, Barni il baa ku dhacday. Kabacdi buu halkaa iyo Qoraxay u guura. Daraawiishoo geediha Qoraxay usoo degtay. Qamaan sayidku col buu la ahaa Daraawiish, laakiin wuxuu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo Daraawiish. Xal kaleeta ma uusan jirin. Qasuusidii sayidkuna ka mid noqda. Amintoo barwaaqa ah, ruuhoo nabad ah, Sayid Maxamedna golaha fadhiyaa la faalleeyey marka dumarka Daraawiisheed quruxdooda. Sayid Maxamed baa ku hormaray oo qabay Bullo Cali Shire, islaantii ugu quruxda badneed xilligaas dadka sida loo haystay oo loo bixiyey Bullo Shubato, quruxdii bay shubatay la yiri. Shooce Cabdille Xasan, Naade Cali Buraale, saddexdaasaa ku jirtuu yidhi Daraawiish ciidda Daraawiish xarunteede, intiina kale tuma afarta lagu fiiqaa sayidkii. Daraawiisho sayidka inay ku afcelisa aan xaq u lahayn baa hoos ka guuxday. Sayidkii waa fasaxay Daraawiisho, wuxuu yidhi fasax baa tihiina, waxaad ogtihiin sheega Daraawiisha, ha guuxina, maanta xornimo u hadla. Sayidkii dhulkan Qoraxay ama Webi Shabeelle Barni Sheekh Cabdillah u qurux badan baa li. Sayidkii baa yidhi oo Daraawiishay Barniya u dhexdaa? Sayidkii Qabaan Bulxan bay u dhexdaa baa li. Qabaanna golahu fadhiyaa. Sayidkii baa yidhi war Qabaan gaal baa taho, meher kuma hayee, sheeqadda ii keen. Abow darwiish daacadoo qasuusida ka mid ahanahay, awalna gaalnimadeyda aan ku haystay, hala ii daayuu yidhi. Laguu daa, balse qurux badan baa lagu sheegay, mar daawasho iigu keen. Reerka iyaga furuq iyo fata ku jirto hadda lama geli karuu yidhi. Ee marka ay tacshiirtana dhaaftaan wixii nool daawasho kugu keeni doonaa. Qabaan waa baqa, Barni Cabdilla quruxdeeda amay ku galaafataa oo intaad xujowday lagu dilaa si Barni loo helo. Ma caawaad guddaa, ma galabtaad carowdaa? Qabaan oo beerka loo dhaafaa ku tallamay. Ciidamadii Ingiriiska col ay hogaamin hayeen huwan ah yaa Daraawiish kusoo dhardhaaray. Tacshiirtii markay oon la iska jirin loo diyaar garoobay. Tacshiirtii markay bilaabatay, Qabaan ma dagaalamin, xoolna dan uma gelina. Barni buu la fakado, gacanta inta ku dhegay meel laaga kala dhaadhaca. Barni oo Qabaan col iyo Daraawiish kala fakaday, soo inuu baal dheer gashada ma ah. Waxaad gacanta ku haysaa waa Barni oo haween u qurux badan, geeliina waa kuu baxsada. Ilaahay baa kaa sadroon, Ilaahay baa kaa sadroon. Qabaan baa is yiri. Barni Qabaan 6 sanuu qabay, naa qurux badan baa il baa ku dhacday, waxna ooma dhalin. War Qabaan, mahad Ilaahay baa le, waxse aan jeclaan lahaa inaan dhal kale helno. Waxaan arkay bay tiri calaqad oo waxaa ku haysa mashiikh oo saar baad qabtaa, dhashiina kaa xiray. Haddaad meel weyn oo magaalo aad tagto waxaad jeceshahay iibsato, waad dhali wiilal iyo gabdhana guriga waad buuxin. Barni baa Qabaan ku tiri. Wuxuu yidhi adigoo og sidaan kuu jeclahay, in ubad Ilaah ku siiyana aan kasii jeclahay, inaan xolo kaa lexe jeclaysan ma kula ta? Su-aashu waa maya. Reerkiibu inta galaybu wax alla wixii gadmahayey iyo ahmi wixii reerka yaallay u sooca.
Safar bay u ambabaxday ayadoo wadata kormaal kurus la ciirayo, goolal weydaaran, garuud wanan ah, sogob tobaadi ah, qumbooyin subag hoo dhooban, ayadoo wadatay safar u darbata. Waxay sii socotaba Saaxil bay tagta. Waxay iibsatay madax xijaar xijaar ah, tarmuus Xaydar cibaad ah, maamiyad hindi ah, qoon cunaadi ah, muriyad iyo hilqado udug wixii isheedu qabto shayba afar jeer bay gadata. Beledkay ku dhex labisato, ku dhex damaashaada, xag iyo xagga u martay, fooxiso kasta iyo habar kastay u tagta. Inay biskootay bay qalbiga gashatay, muddo dheerna waa joogta. Alla ilaahay, bishan iyo bisheedii waan soo maqnaa, gurigaygiina waa ii baahnaa, Qamaan Bulxanna beerkaa ruxanahayee, waa inaan safar u darbadaabay tiri. Reerihiinnii waxay fadhiyaan Haroodi, Hargeysa iyo Jigjiga u dhaxaysa, lix guna ma aadan arkin. Haddaad safarada bari aad haye raacdo oo markuu roobku doo aad ka dhibaad qaadato, gurigaagii aad qorxay aaddo, maxaa ka wanaagsan? Habaarqabaa waddada inta uu joogsaday Barni kula taliyey. Arrinka isaga ahaabay u guuxday, safaradii bari aad haye bayna raacdaa. Waxay sii socotaba hoos galbeedkii hooyadeed bay awrtii ku furatay Barni. Barni awalba Ilaahay quruxu dhaliyey oo nin arkaaba in la dalaandalay. Markay 7 beri aqalka hooyadeed joogtay, habeenkiina caanayd aad dhantay, subaxiina kasoofayn lo-aad, midabkeediisa u ekaada. Ma muudda galabeedba, ma magool baxaybaa, ma jeegaan casar joogtaa, ma miro castii hawdbaa, ragba sooma beer qaadin. Qowdha Carte oo arkay Barni oo sabadooda sabada xigta ka baraysanayso, Cali iyo Caasho nin kale ku abtirsado, uurka iyo araxda midna aan ku wadin, hididiilaa gashay. Qabaan baa loo tegayoo waagii hore warkaa dabayshaa qaadi jirtay, deg deg buu u tegi jiray warku meesha la rabo. Qabaan baa loo tegayo, waxaa la yidhi raggii waagii hore aad ka qaaday baa Barni ag taagnaa. Talaa ku caddaatay, waa jiilaal oo ma tegi karo, ciidan xuma hayso, ragtan oo kale hadday qabsata muxuu yeeli jiray buu. Reerihii reer Sheekh Cabdillayaa u socduu yidhi. Aw Cumar baa u socdaa la yidhi. Aw Cumar fariintan gabayga aha qaaduu yidhi. Aw Cumar gadoontaye, haddaad naga guddaan caawa rabbi ha idin geeye, haddaad gama malayn weydo ood gaambisaan socota waa galagalcotaaye, galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriya qayle, wiyil gaatingood iyo mas iyo gucumo aar yeeshay waddada goonyaheeda, god abeeso gowrac iyo dil iyo jiifis iyo gurotadaa hoose, gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiin. Gaamiya haddaad noo tagtaan gurarka aw Nooxa Ismaaciilka gaanka, haddaad war u gamoonyayso, sheekhii islaamkuba gartee gacanta saarayey, gaarsiiya gabaygaan idhaah igu garweeyaana, gadaafiya xaq lama soo gotee, guud caddaha miira nabsi lama gurtay, seediyaal guda amuurtayda.